Laba nin baa sharaxanoo anigu dee Xirsi baanahay. Tolku Habar Jeclaan reer reer isuma kala saartee. Haddii yarada abaalgud lagay horta geela u horreeya dee maalintuu Xirsi codka doonayo Xirsi baannu codka siinaynaa. Anugu Xirsi baanahay, reerka inta kale waa qaybsan tahay, taasina taa weeye. Cod weynina waa u soo kordhay maanta reerka. Saleebaan geelayga geel leegna wuu leeyahay, walaalkii ilma Cawilla way leeyihiin, laakiin anaa ka odayaho maalinta la yimaado yaa xaajigu wuu yaro lexjeclo badan yahe, keliga ha u tegine aniga maraan guriga joogo haddii Ilaahay idmo baad ii imanaysaan. Intaana intaasaan ka dhaafaya. Caaqilku haddii allaba leeyahay dee mar haddaannu Nuuxu nimi weliba reer Raago u fadhiyo, markii u horraysaba caaqilku xaggii hantiduu nagala hadlaye. Hantidii horta iyada meel magacla aan kaga soo hadho anaa lay imanaya. Wax dhibaatahayna xaggaa kama jiraan. Xaggii dhacana Habar Jeclo dahabkuna waa ka dhexeeya, dalkuna waa ka dhexeeya. Soomaalidu waxay taadaa tol xididi waa loo kursale, loodu markay kuriska leedahay qurux badanta. Waxaan u malaynayaa maanta annaga farxad bay noo tahay. Qoyskan aan odayga ka ahay ee anigu aan hor socdo ee halka kana maraya, horta Yuusuf Cabdi Cawadow, Suldaan Yuusufow, nimankan waa niman reer Ceelif weyna, waa niman Bayja ah. Ija ma ahayn sambuurka kan hawdka ku harraaday, gabadh reer Ceelif weynay ahayd oo reer Garu jooga. Waxaan u malayaa jiif caaqilka halkaa fadhiya, caaqilka halkaa fadhiya markuu hadlayey wuxuu noola hadlay sidii niman ogaadeena oo ayna isgaranaynoo na garan maysaane nimankii hawdee halkan aanu reer hebel baan, reer hebel baan. Horta Bayijo reerka ugu badan ay walaalaha yihiin ee habro wadaaga yihiin horta waa annaga. Warsamadhoro iyo Diiriye Warsamadhoro iyo reerka aad garanaysaan waa Bayijo, waa reeraha noogu badan. Dee Bayijo way badan tahayoo Habar Jeclo reer aanay gelin Ilaahay wuxuu ka dhigay tusbaxa la barakeeyey. Annagu reerka kan maanta haddii aannu cidun la xidhiidi lahayn, haddii aannu cidun tulnimo ugu lahayn, reerihii Habar Jecle ku faani jirtay, reerihii ninka xuni hadduu u soo galahayn jiray, hadduu nin dhib badani u soo galahayn jiray, waa reerkii, waa reerihii noo hayn jiray haddii alba leeyahay Gaas Warsame weeyaan. Dadku waxay haddaan reer Raagay ahayn, laakiin reer Badeed bay ahaayeen reerkii ay hawshaasi ku dhacday haye. Gaas Warsame ina Ducaaley, inayay Ducaale baa dhashay Xasan. Dee reer Ducaale waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Guulaad Muro. Maalintii la caleema saarayay meel aanan ka iman abaal weyn baanu gudaynay. Waa nimankii reer Gaas Warsame loo hayn jiraan horta. Warsamena Sambuur baa dhalay oo reer Shacabi baa dhalay. Haddii allaba leeyahay Cumar Gaasna waxaa dhashay sooyna Khalaf ma dhalin, Arda Khalaf baa dhashay. Horta dee raggaasaanu nahay. Habar Jeclo inta u dhibta badan reerahan ahayn jiray dusha marka la yidhaahdo, laandheere marka la yidhaahdo, gobonnimo marka la yidhaahdo, horta labadaa reer bay fadhiday. Maxamed Axmed baa Habar nimanka la yidhahdo Faarax Cabdulle ama Axmed Faarax. Maxamed Axmedna waxa weeyaan reer Buraale Maxamed xaggan u saaro nimo dul badan kuma ogi anugu manay ahayn. Labada reeree dadka hayn jiray laba nin baa sharaxanoo anigu dee Xirsi baanahay. Tolku Habar Jeclaan reer reer isuma kala saartee. Haddii yarada abaalgud lagay horta geela u horreeya dee maalintuu Xirsi codka doonayo Xirsi baannu codka siinaynaa. Anugu Xirsi baanahay, reerka inta kale waa qaybsan tahay, taasina taa weeye.
Cod weynina waa u soo kordhay maanta reerka Saleebaan. Geelayga geel leegna wuu leeyahay, walaalkii ilma Cawilla way leeyihiin, laakiin anaa ka odayaho maalinta la yimaado yaa xaajigu uu yaro lexjeclo badan yahe, keliga ha u tegine, aniga maraan guriga joogo haddii Ilaahay idmo baad ii imanaysaan. Intaana intaasaan ka dhaafaya. Caaqilku haddii allaba leeyahay, dee mar haddaannu Nuuxu nimi, weliba reer Raago u fadhiyo, markii u horraysaba caaqilku xaggii hantiduu nagala hadlaye. Hantidii horta iyada meel magacla aan kaga soo hadho anaa lay imanaya. Wax dhibaatahayna xaggaa kama jiraan. Xaggii dhacana Habar Jeclo dahabkuna waa ka dhexeeya, dalkuna waa ka dhexeeya. Soomaalidu waxay taadaa tol xididi waa loo kursale, loodu markay kuriska leedahay qurux badanta. Waxaan u malaynayaa maanta annaga farxad bay noo tahay. Qoyskan aan odayga ka ahay ee anigu aan hor socdo ee halka kana maraya, horta Yuusuf Cabdi Cawadow, Suldaan Yuusufow, nimankan waa niman reer Ceelif Weyna, waa niman Bayja ah. Ija ma ahayn sambuurka kan hawdka ku harraada ee gabadh reer Ceelif Weynay ahayd oo reer Garu jooga. Waxaan u malayaa jiif caaqilka halkaa fadhiya, caaqilka halkaa fadhiya markuu hadlayey wuxuu noola hadlay sidii niman ogaadeena oo ayna isgaranayno, na garan maysaane nimankii hawdee halkan aanu reer hebel baan, reer hebel baan. Horta Bayijo reerka ugu badan ay walaalaha yihiin ee habro wadaaga yihiin horta waa annaga. Warsamadhoro iyo Diiriye Warsamadhoro iyo reerka aad garanaysaan waa Bayijo, waa reeraha noogu badan. Dee Bayijo way badan tahayoo Habar Jeclo reer aanay gelin Ilaahay wuxuu ka dhigay tusbaxa la barakeeyey. Annagu reerka kan maanta haddii aannu cidun la xidhiidi lahayn, haddii aannu cidun tulnimo ugu lahayn, reerihii Habar Jeclo ku faani jirtay, reerihii ninka xuni hadduu u soo galahayn jiray, hadduu nin dhib badani u soo galahayn jiray, waa reerkii, waa reerihii noo hayn jiray haddii alba leeyahay Gaas Warsame weeyaan. Dadku waxay haddaan reer Raagay ahayn, laakiin reer badeed bay ahayn reerkii ay hawshaasi ku dhacday haye. Gaas Warsame ina Ducaalay, inayay Ducaale baa dhashay Xasan. Dee reer Ducaale waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Guulaad Muro. Maalintii la caleema saarayay meel aanan ka iman abaal weyn baanu gudaynay. Waa nimankii Gaas Warsame loo hayn jiraan horta. Warsamana Sambuur baa dhalay oo reer Shacabi baa dhalay. Haddii allaba leeyahay Cumar Gaasna waxaa dhashay sooyna Khalaf ma dhalin, Arda Khalaf baa dhashay. Horta dee raggaasaanu nahay. Habar Jeclo inta u dhibta badan reerahan ahayn jiray dusha marka la yidhaahdo, laandheere marka la yidhaahdo, gobonnimo marka la yidhaahdo, horta labadaa reer bay fadhiday. Maxamed Axmed baa Habar nimanka la yidhahdo Faarax Cabdulle ama Axmed Faarax. Maxamed Axmedna waxa weeyaan reer Buraale Maxamed xaggan u saaro niman dul badan kuma ogi anugu manay ahayn labada reeree dadka hayn jiray.